Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku taxan channelka Ustaad Tsunami. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah cashiradeena Ingiriisiga. Cashirkeena Ingiriisiga qeybtii ahayd How to Learn English waxaan ku sheegnay in qofka uu u baahan yahay inuu barto ereyo, ereyadii uu u barto si isla eg, macnaha ereyadii uu ku barto jumlad. Waxaan kuusoo gudbinaynaa caawa vocabulary with sentences, waa ereyo oo jumlado ku xiran. Yes, waxaa u badan ficilo. Waxaan kusoo marka ficila u badan, inta ugu badan ficilo waaye. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad fahanto sentenceka iyo sida isugu dhisan yihiin ficilka. Marka ha xifdinin ereyga, ha qabanin ereyga, kadibna waxaad kaliya waxaad la qabataa ereyga markaa qabanayso jumlad la qabo. Okay, haddii aada nagu cusub tahay, subscribe. Anagu wayn dhiirigelinaysaa, adigana wax badan kugu dhib kuguma hayso. Okay, cashirkeena ayaan gudagalaynaa. Intayna jecel iyo intayna nacab labaduba waan soo dhaweynaynaa. Haddii aad tahay mid ka mid ah dadka sida tooskaa ugu taxan channelka Ustaad Tsunami, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso muuqaalka, aada asxaabta la wadaagto channelka iyo wixii lamid ah. Okay, cashirkeena aan gudagali doonaa, guys, insha Allah hadduu la yidhahdo. Welcome. Cashirkeena waxaa nooga horeeyo look. Look af Soomaali ahaan waa fiiri. Example, calaa ficilkii ereygii waxaan soo geliyey saddex jumlad. Look that tree behind you. Look, fiiri, that tree behind you, geedka kaa gadaaleeya fiiri. Look at me well, please. Si fiican iisoo fiiri fadlan. Look to yourself, naftaada fiiri, before you look at myself, intaa ani ifiirinin ka hor. Yacni intaan nafteeda baaritaan ku sameynin ka hor, naftaada baaritaan ku samee. Okay, maxaa sameynaysaa marka? Look ha qabanin ee look that tree behind you. Look at me well, please. Look at yourself before you look at myself. Taa xifdi, warka oo isku xiran, phrase, jumlad xifdi. Okay, ficilkan uu xiga cook. Cook af Soomaali ahaan waa karin. Cook for us, inoo kari, a delicious food, cunto dhadhan leh. Cook for us a delicious food, inoo kari cunto dhadhan leh. Are you a cook who cooks food? Cook verbka soke marna waxay noqotaa noun, oo qofka kariya cuntada ayaa waxaa la dhahaa cook, kariye. Are you a cook, kariye miyaa tahay, who cooks food, oo cuntada kariya? Waaya, su-aasha jumlad exampleka saddexaad: It is important to know, waa muhiim inaad ogaato, how to cook food, sida loo kariyo cuntada, if you are a girl, haddii aad gabar tahay. Just this is, yani ustaadi, waa iska jumlad. Wiilka xitaa is important inuu cunto kariska barto, waayo wuxuu wajahayaa xaalado kala duwan iyo nolol kala duwan, wadamo kala duwan ayuu aadayaa. Marka is important for us, dhammaanteen muhiim noqota inaan marata aan barano sida cunada loo kariyo. Okay, cook for us a delicious food, inoo kari cunta dhadhan leh. Are you a cook who cooks food? Ma waxaa tahay kariya cunada kariya? It's important to know how to cook food, waa muhiim inaad garato sida loo kariyo cuntada, if you are a girl, haddii aad gabar tahay. Okay, waxaa noo saddexeeya modal can. Can waa awoodid. Can marna waa gazac. So can markaan waxaa ula jeednaa awoodid. We can develop, waan horumarin karnaa, our country, waddankeena, and our people, iyo dadkeena, if we are together, haddii aan wada jirnahay. This is a very beautiful sentence. Jumlad aada u qurux badan waa. Really, I like it, waa jeclaaday. We can develop, like in Somali now I think you are Somali, so we all like to develop our country and our people because we have been long time in this situation, this explosion, no government, no peace. So we, if we are Somali, wherever we are, we're gonna look forward.
And we like to get a peace and we like to develop our country in our hands. Okay, and we can develop, waa horumari karnaa, our country, wadankeena. And dadka qaarna waxay dhahaan our country. Is not that. Please dhegeyso ama ku xirnaaw cashiradeena dhabaqa English pronunciationkeena la soco si markaa wax badan lagaga caawiyo, insha Allah. And our people, iyo dadkeena, if we are together, haddii aan wada jirnahay. Can you call me again? Mar kale ma isoo wici kartaa? Yani qofku soo wacay mar aad busy tahay, waxyaaba noocaas oo kale. Can you try to do that job? Can you try, ma isku dayi kartaa, to do that job, inaad hawshaa qabato? Can you try to do that job? Shaqada inaad qabato ma isku dayi kartaa? Okay, yacni waxyaabo badan had intaa ku dhisaayo in ka badanaa ku dhisi kartaa, insha Allahu. Ayadana la soco cashiradeena oo constructionka ah, cashiradeena jumla dhisida ayadan la soco, insha Allah. Waxaan soo gelinaynaa cashiro aada u fudud oo qaanuunka loo dhisaayo iyo shuruucda loo raaci lahaa marka warka la dhisaayo. Dhamaan waan soo gelinaynaa, insha Allah. Nala saaxiib si aan anaguna kula wadaagno waxa markaa naga dhex gugaxay ama wixii karaankeena ah. Cry. Cry waa oohin. Cry saddex jumladaan gelinaynaa iyadana. Crying with no means, oohin oo micno la-aan la ooyo, is not crying, oohin ma aha. Just qof iska ooynaa leh, oohin oo micno la-aan iska ooynaayo, taas oohin ma la dhihi karo. My child, canugayga, cries a lot, wax badan buu ooyaa, at night, habeenkii. Canugayga wax badan buu ooyaa habeenkii. Ustaadi, meeshaan waxaa isticmaashay crying, meeshaan waa cry, meeshaan waa crying, intan waxaa isticmaashay cries. Differencega muxuu yahay, ustaadi? This is a good question, ustaad. Waxay ku imaadeen waxu ahaan inta badan hadda kan oo kale, hadda crying oo kale waxaa la dhahaa gerund. Marna wuxuu shaqeeya verb ahaan, marna wuxuu shaqeeya noun ahaan. So and here criesna waxay ku imaaday waa sharci oo waa present simple, insha Allah. Ayadan waxaa ku daawan doontaa ama aa ku dhegeysan doontaa casharada naxwaha. La soco, insha Allah. My child cries a lot at night. Crying without tears, crying, oohin oo without tears, aan ilin lahayn, is not crying, oohin ma aha. Oohin aan ilin lahayn oohin ma aha. Just waxaan ustaadiy, just waa example only waaye. Adi waa bedeli kartaa, waxyaaba ka badanaa gelin kartaa. Just muhiimadda waxay tahay inaad fahanto sida warka, yani inaadan ficil qabanin ama aadan erey qabanin ama aadan modal qabanin oo aad war dhammaystiran aad la qabato. Okay, verb baana soo noqday. Markaan verb kala yimid, waa ugu midka ugu dambeeya, the last, I think. Badanaa waxay ku dhaqaan ficilkan answer. Waxaan kaga hadalnay cashirkeena pronunciationka part one koowaad, qeybta koowaad. Marka cashirkaas daawo. Waxaa loogu dhawaaqaa answer oo wada lama sheego, waa silent, way aamusan tahay answer. Insha Allah waxaan soo gelinaynaa cashiro kale oo silent letterska oo maaragtay xaruufta aamusan, insha Allah. Iyadana la soco hadduu Ilahay channelkan la saaxib. Answer the phone right now, taleefanka hadda ka jawaab. Answer the phone right now, taleefanka hadda ka jawaab. Answer me, iweydii, before I ask you, inta aan ku weydin ka hor, another question, su-aal kale. Cafwan, answer me, ii jawaab. Cafwan, answer me, ii jawaab, before I ask you, inta aan ku weydiinin ka hor, another question, intaa su-aal kale ku weydiinin ka hor ii jawaab. Your answer, jawaabtaada, is very clear, aaday u caddahay. Thank you, waa mahadsan tahay. Your answer is very clear, su-aashaada, yani jawaabtaada is very clear, aaday u caddahay. Thank you, mahadsanid. Okay, thank you, mahadsanid. Okay, you too, thank you. I thank you so much for your time to listening my lessons or one of our lessons, and I we wish, inshallah, to get the way that you are looking for to get to know this, inshallah, this language, and inshallah you will get the right and you will get the success way that you, inshallah, gonna speak easily and inshallah in shortly, hadduu Ilaha yidhahdo. In channel ku xirno, inshallah. Be connect with us, inshallah. We will help you, inshallah. In intaan ka gaarna waan ku caawinayna always, hadduu Ilaha yidhahdo. Marka please, if you have a comment, Haddii ay problem jiraan, ayna wixii dhibaato keenay, wixii qalad ku jiro, just hoos nooga soo qor. Waxaana bini aadin, waa kafeynaa, waa khaldamaynaa. We are human being and no one is complete. Qof dhamaystiran ma jiro. Waa soo dhaweynana aragtidaada, aragtidaada tan san iyo tan xun labadaba waa soo dhaweynaynaa. Inta ku kulmayno cashirkan cashirkiis, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.